Safiirka Somaliland u jooga dalka Norway, Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, ayaa ka hadlay abaarta xilligan ka jirta deegaanada Somaliland. Waxaanu baaq u diray dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool dalka Norway si ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan ayaa sidoo kale magacaabay guddi ka kooban 20 qof, kuwaasi oo maamulaya islamarkaana isku dubaridaya gurmadka jaaliyadda Somaliland ee Norway ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaarta dalka ka jirta ay saamaysay noloshooda iyo xoolahoodaba. Kadib kulan uu goobjoog ka ahaa xogayaha safaaradda Norway Cabdiraxiin Sheekh Daawuud oo uu safiirku la yeeshay qaybo ka mida jaaliyadda Norway, ayuu safiirku ka soo saaray war qoraal ah oo uu baaq ugu dirayo guud ahaanba jaaliyadda dalkaasi ku nool, kuna magacaabay guddiga gurmadka. Waxaanu ku yidhi: "Walaalayaal qurbajoogga Somaliland ee degan Norway, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wakhti kastoo ay dhibaata dhacdo, ha noqoto abaaro ba'an, dabaylo gubaya guryo ama masiibo kale, waxaad mar walba muujisaan naxariis, midnimo iyo ugurmasho. Deeqdiinna iyo garab istaaggiinnu waxay lafdhabar u noqdeen nafbadbaadin. Maanta mar kale waxaan wajahaynaa xaalad deg deg ah. Abaarta ayaa si daran u saamaysay gobollada Awdal, Selel iyo Saaxil. Qoysas badan ayaa waayey biyo, raashin iyo xoolihii ay noloshoodu ku tiirsanayd. Codkooda iyo qayladoodu waxa ay soo gaadhayaan dibadda, waana in aanaan indhaha ka qarsan. Laakiin waan ognahay idinka ayaa rajo ah, waayo waxaad qodeen ceelal, waad u gurmateen dadkii uu dabku saameeyey, waad midowdeen mar walba oo ummadda baahi haysatay. Hadda waa in aan mar kale midownaa si wadajir ah. Waxaan dhisaynaa guddiga gurmadka abaaraha si ay u fuliyaan gargaar deg deg ah oo ka yimaada jaaliyadda Norway." Safiirku isagoo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in aad kow bixisaan deeq wixii Alla idin siiyey, laba abaabushaan bulshada hareerihiinna, saddex faafisaan fariintan si ballaadhan. Deeq yar oo daacad ah waxay noqon kartaa badbaado weyn. Aan ka dhigna gurmadkeenna mid Alla raalli ka yahay una adeegaya walaalaheenna baahan. Allah ha idinka abaalmariyo deeqdiinna iyo dadaalkiinna," ayuu ku soo gebagabeeyey